Waxaa goobta soo gaadhay hoggaanka nabadgelyada ee degmada Awbarre oo ku sugnaa magaalada Lafaciise. Hoggaankii degmada Awbarre ayaa ku qaaday gaadhigiisii kuna badbaadiyey, Jigjigana la aaday. Ninkii dadka laayay waxaa la keenay magaalada Jigjiga isaga iyo qorigiisiiba, waxaana soo badbaadiyey oo soo qaaday hoggaanka nabadgelyada ee degmadaasi Awbarre. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo eheladii ay ka baxeen iyo innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo dadkii sida xaqdarrada ah galabta loogu laayay magaalada Lafaciise ee ka tirsan degmada Awbarre. Dhibka ka dhacay magaaladaasi Lafaciise ee ka tirsan degmada Awbarre ayaa waxa uu ku bilowday sida tan. Cabdikariin Garaad Aw Muuse oo ah ganacsatada ka shaqaysata qaadka ee deegaan ahaan ka soo jeeda magaaladaasi ayaa waxa uu lahaa goob shaqo oo meherad u furan kuna gada qaadka. Sidoo kale Cabdikariim wuxuu ahaa ganacsade leh gawaadhi uu u kala sablaay gareeyo ama u kala diro goobaha nawaaxiga ah ee gobolkaas ama degmadaasi Awbarre. Gaadiidkiisii iyo shaqadiisii isagoo ku mashquulsanna waxaa u yimid mid ka mid ah askarta ciidanka deegaanka Soomaalida ee ka howlgalayay magaaladaasi Lafaciise. Waxa uu ugu yidhi, "Isii mijin jaad ah." Cabdikariinna waxa uu ugu jawaabay, "Mabaadbaa?" Askarigii oon hadalka ka labalabaynin baa wuxuu yidhi, "Mijinta miyaad keeni mise waa maya?" Cabdikariin oo yidhi, "Lacagta ii dhiib, mijin baada ma bixinayee," waxa uu ka war helay isaga oo rasaastu jidhkiisa gashay. Halkii ayuu ku naf waayey. Rabbi ha u naxariisto, gacan ka xaqdaran ayuu ku baxay Cabdikariin. Intaasi markay maraysay, dadka deegaanka oo Cabdikariinna aada u garanayay ehelkiisana ahaa ayaa waxay ku soo qamaameen askarigii qoriga haystay ee mijinta qaadka ah ku dilay muwaadin Cabdikariin Garaad Aw Muuse oo deegaankaasi aada looga yaqaanay. Dadkii ku soo diday xabad buu ku furay, waxaana la ii sheegayaa in dhimashadu dadka qaarna ay sheegayaan inay 3 gaadhay, dadka qaarna waxay sheegayaan in ilaa iyo 6 hadda ay sii marayso. Ma garan karo inuu dhaawac naf baxay, laakiin labadaa warba way naga soo gaadhayaan. Jawigu ma degana, xabaalahay dadku ku sugan yihiin, xaaladuna aad bay u kacsan tahay. Sidoo kale waxaa la dhaawacay oo askarigii uuni uu dhaawacay tiro gaadhaysa 10 qof oo ah ree Awbarre, aan idhaahday ree Lafaciise. Waxaa ka mid ah dadka dhaawaca Cabdi Waasac Cabdulaahi Afyare, Foosiye Carab Aw Muuse iyo 7 qof oo kale. Dadkan aanu idiin soo gudbinay dhimashada waxaa Cabdikariim ku weheliyey oday reer baadiye ah iyo wiil u watay oo ay xabaddu ku haleeshay iyaga oon ka warqabin goobta wax ka dhacaya. Ninkii askariga ahaa ee dadka sidaasi u laayay iyo dadkii oo weli dagaalku ka dhaxeeyo, dadkuna ay mudaharaadayaan, isaguna xabadii uun uu ku furayo, waxaa goobta soo gaadhay hoggaanka nabadgelyada ee degmada Awbarre oo ku sugnaa magaalada Lafaciise. Hoggaankii degmada Awbarre ayaa ku qaaday gaadhigiisii kuna badbaadiyey, Jigjigana la aaday. Ninkii dadka laayay waxaa la keenay magaalada Jigjiga isaga iyo qorigiisiiba, waxaana soo badbaadiyey oo soo qaaday hoggaanka nabadgelyada ee degmadaasi Awbarre. Dhimashada ayaa korodhay, ma garan karo in la helay dad kale oo meyd ah oo meel xabadda ku qarsatay iyo in dhaawacii 10-ka qof ahaa dad ka mid ah ay haleeshay geeridu, laakiin wararka ka imaanaya goobtaasi marba marka ka dambeysa ayay isa sii taraysaa khatarta dhimashada ee wararkan inaga soo gaadhaya. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxayna degmada ama magaalada Lafaciise u jirtaa caasimadda deegaanka ee Jigjiga kilomitiro yar. Ma aha gobol kale, waxay ka mid tahay isla gobolka ay caasimaddu ka mid tahay ee Jigjiga, gobolka Faafan. Dhacdooyinka noocan ah ee askari mijin dad ku laayay ayaa soo noqnoqday intii dhawaalaba, waxayna ahayd horaantii sanadkii tegay in gabadh ka mida gabdhaha iyaguna ka ganacsada qaadka ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda Garab Case, uu askari watay bastoolad mijinjaada weydiistay, markii ay u diidayna sidoo kale uu xabadii ku qarxiyey, iyadoo dhaawac khatar ahna la keenay isbitaalka Riverolka ee magaalada Jigjiga. Askartan qaadka dadka ku laynaysa ayaan wax ciqaab, toogasho iyo xanuun ah midna mudanin ee ay ugu wardambaysaa uun qofka ay dilaan maalinta uu naf baxay ee qabriga la geeyey, sidoo kalena lagaba yaabo inay shaqadooda halkii kasii wataan. Wararka kasoo kordha arrintan Lafa Ciise oo aada iyo aada u xanuun badan halkan ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaynu barnaamij kan xiga ku kulmaynana waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Mar labaad waxaan xanuunka la qaybsanaynaa muwaadiniinta ehelada ay caawa dadka Lafa Ciise lagu aasay ee xaqdarrada lagu laayay ka baxeen garabkooda iyo guryahoodaba, dhammaan deegaanka o dhan bay ka baxeen, laakiin xanuunka haddana qoys gaaru u hooyanayaa.
Oo qoyska Cabdikariin uu caawa ka baxay habeen madowbaa u soo galay. Cabdikariin mar labaad haddaan ku noqdo, wuxuu ahaa maalqabeennada Lafa Ciise iyo deegaankaba. Waxa uuna ahaa nin aada iyo aada looga yaqaana deegaankaasi oo caan ka ah, miisaan culusna ku leh. Dadka kale ee la laayay ayaa waxaa ka mid ahaa iyadana oday iyo wiil da'yar oo la socday oo aan ka warqabin waxa meesha ka dhacaya. Sidoo kale odaygu wuxuu ahaa oday reer miyi ah oo toogaysi iyo dana gaara uun u yimid meeshan, walow ay saacaddiisu waday oo saacaddiisu uun ay meesha ku gashay, saasna uu ku dhintay. Wararka ka soo baxaya dadka dhaawaca ah ayaa iyaguna mar walba isbedelaya oo isa soo taraya. Waanu ishaanu ku haynaynaa, waanuna idiin soo gudbin doonaa. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga kusoo kulmi doonana, waa anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo idin leh isma dhaafna, sidaas iyo nabadgelyo.